Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya filimka Chhaava oo si extraordinary waali u gadmaayo. Sabdi labaada filimkan wuxuu soo xariyay 44 karoor, waa sida nidaamka trade figure, producer figure ee shaaca ka qaadeen qolyaha filimkan iskale. Laakiin trade figure Box Office India ayagana waxay dhaheen 40 karoor wuu ka tilaaba. Marka Axad sabdi labaad iyadoo ay tahay day 9, film 40 karoor ka tilaabaya meesha u socdo waxaa unpredictable. Waxaa hadda laisku raacaa 500 karoor inuu gaari doono, cidna aysan ka hor istaagi doonin. Xalaan ka sheekaysana muuqaalka midkii ka horeeyay, dib u daawo. Waxaan dhahnay Chhaava waa filim propaganda aabihiis ee boqortooyadii Marathi ayaa dabcan ugu boonboona reer Maharashtra. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii Hindiya heer wuxuu gaaray meel public inuu Narendra Modi uu ka dhaho "Chhaava hala daawado, filimkeena waa", iyo waxaa looga hadlaa guulihii Hinduuga ee gaareen iyo boqortooyadii Marathi iyo wax ka jirana malahan. Sidaan ka warqabno, boqortooyadii Mughal oo almost 300 oo sano iyo ka badan ka talinaysay dhulweynaha guuda Aasiya oo dhulal badan furatay. Sidoo kaleeta boqortooyadaas muslimiinta dad fara badan ee dabcan muslimiin ka dhigeen, sidoo kaleetana muddo ka talinayeen Hindi iska daaya Aasiya inteeda badanba. In la dhaho wax xuno, qabiil xuno Marathi oo meel ka taliyaan Hinduwa dabcan boqortooyadii Mughal jibiyeen, wax ka jira malaha. Marka waa film iska propaganda laakiin propagandadaas ayaa waxay keentay political propaganda noqday iyo religious propaganda. Qolyaha oo Hinduuga ee filimka wataan, dowladda xisbiga BJP oo fursad u arkeen oo ka faa'iideysanayeen, waxay keentay marka in shaleemada si waali loo aado. Qofka lacag haysan xitaa inta lacag la siiya guriga laga soo bixinayo, filimka daawa, filimkeena waa taariikhdii iyo guushii aan gaarna daawo. Intee taariikh iyo guul taalla? Waa wax been oo la wada ogyahay, wax ka jira male. Laakiin business wise markaan ka hadleyno oo ganacsi ahaan aan shabakadan kaga hadleyno, wax kale ma jira, trendingka waalida uu sameynayaan soo qaadana. That's why marka film kaga hadleyna maahane, laakiin waa ka ashtikoonay. Chhaava ma ahan film realistic oo waa film propaganda. Mar walba mashaariicda noocaas oo kale cirka gala saraan, cirka galaan, waa sheegnaa reasonka iyo sababahay ku galaan, kanna sababtaasoo ku gala, saaxiibayaal. Marka aan soo qaadno nidaamka producer figure, maxay ka leeyihin qolyaha filimkan iska leh. Kadib waxaan eegaynaa trade figure iyo waxay ka dhaheen Chhaava. Marka maba hakan doono, Pushpa 2 kala soo baxay. Haddii December Pushpa lagu soo mooday, Janaayo xoogaa shiid uu ka jira box officeka. Hadda waa kana nimankana soo laabteen oo cirka sare galeen, Chhaava iyo team Maddock Films. Taran Adarsh oo kale wuxuu leeyahay box office tsunami, waxaa ka cadule duufaanta box officeka, cid celin karta male. Chhaava 83% iyo ka badan sare ukac ayuu sameeyey sabdigiisii labaad markii la barbardhigo jimcadiisii labaad. Wuxuuna sameeyey taariikhda sabdi labaad filimka ugu lacagta badan ebed ayuu noqday. Waxaa ka ganacsi badan oo keliya Pushpa 2. Weliba wuxuu dhahay ila socda, lacagtan aan sheegayno waa wax waali ah. Sabdigii koowaad ganacsigu uu sameeyey waxaa ka ganacsi badan sabdigii labaad ganacsigu uu sameeyey, taas oo muujinayso in filimkan cidna aysan celin karin. Sidoo kale Taran Adarsh wuxuu leeyahay maanta oo Axad ah ayuu day 10 ku gaari doonaa 300 karoor uu ka tilaabi doonaa. Blockbusterka dhabta ugu horrey sanadkan 2025 waa Chhaava. Sidoo kaleetana waxay dhaheen sabdigiisii labaad filimkan wuxuu keenay 44 karoor, haddana wuxuu maraa 293 karoor, sida ay shaaca ka qaadeen nidaamka loo yaqaano producer figure ama tiimka filimkan iskale Maddock Films, xogtan laga soo xigtay oo aan ku tixgelinayno. Sidoo kale ninka odagaa Taran Adarsh hadalkiisu sii watee, wuxuu dhahayay, saaxiibada qiimaha badan, markii la fiiriyo filimka Chhaava, from today, wuxuu dhahay, listig wuxuu ku biraa filimada classic movieska ah oo aan loo geli karin oo ay u suuragal 300 karoor inay ka tilaabaan. Kadib wuxuu usoo laabtay mowduuca ka hadlayo sabdiga labaad ee filimada taariikh ahaan ugu lacagta badan. Number one waxaa ku jira, uu dhahay, Pushpa 2 oo sabdigiisii labaad 46 karoor bar keenay, afindiga lagu daawaday. Chhaava 44 karoor, Stree 33.80 karoor, Gadar 31 karoor, Jawan 30 karoor, Baahubali 2 26 karoor bar, The Kashmir Files 24.80 karoor, Dangal wuxuu keenay sabdigiisii labaad 23 karoor, Pathaan 22 karoor bar, Sanju 22 karoor, Bajrangi Bhaijaan 19 karoor sabdigiisii labaad, KGF Chapter 2 na sabdigiisii labaad 18.25 karoor. Waa nidaamka loo yaqaano producer figure, xogta ay soo daabacaan dadka filimka iskale ayaan kasoo qaadanaynaa ninka odaga lagu magacaabo ee Taran Adarsh. Sidoo kale Taran maanta waa baruursan yahay. Wuxuu sii dhahayay Chhaava joins Pushpa, Jawan, Pathaan, Animal, Gadar, Stree 2 ayuu kula bilow dhahay filimada maalmaha ugu dhaqsiyaha badan 300 karoor ku gaaraan. Waxaa kaalinta koowaad ku jiro, sida hadda muuqato, saaxiibayaal, oo ile uu ninkan odagaa uu leeyahay Taran Adarsh, Pushpa 2 oo kale Hindi ah 5 maalmood ku qaadatuu le inuu gaaro dabcan 300 karoor. 5 maalmood Pushpa lagu keenay, scorekaas ma wala jebin karaba. Jawanna waxay ku qaadatay 6 maalmood oo ku gaaray 300 karoor lacagta nadiifka. Pathaan waxay ku qaadatay 7 cisho. Animal waxay ku qaadatay 7 cisho inuu ku gaaro 300 karoor. Gadar 2, Stree 2 na min 8 maalmood ay ku qaadatay inay gaaraan 300 karoor. Bahubali 2 qeybta afindiga 10 cisho ay ku qaadatay. Chhaavana maanta uu dabcan darajadaas gaaray, asigana 10 cisho ay ku qaadatay inuu ku gaaro 300 karoor. KGF.
F 11 cisho ku qaadatay 300 crore af Hindi inuu gaaro. Dangal 13 cisho ku qaadatay, Sanju 16 cisho, Tiger Zinda Hai 16 cisho, PK 17 cisho, War waxay ku qaadatay 19 cisho, Bajrangi Bhaijaan 20 cisho ku qaadatay, Sultaanna 36 maalmood, 35 maalmood ay ku qaadatay. Marka waa filimada ugu dhaqsiyaha badan ee darajo 300 crore maalmo kooban ku gaaran, xogtan kasoo xiganayna ee ninka odagaa Taran Adarsh. Haddii aan firino shabakada Box Office India, ayagana waxay dhaheen Chhaava wuxuu ka tilaabay 40 crore ilaa 42 crore soo daabaceen. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan, saaxiibada qiimaha badan, inuusan hakaninin. Wuxuu marayaa sidoo kaleetana markii la fiirsho ganacsigiisa, sida Box Office India ay soo daabaceyso, laba boqol iyo wuxuu gaaray 70 crore ayuu gaaray, sida ay shaaca ka qaadaan. 270 crore waxaa waa huge amount of money waaye. Inkastoo tiimka filimkan iskale ay leeyihin 293 crore mara, farqi ilaa almost 23 crore, 25 crore udhexeyso, haddana markastaba annaga haddii la dhaho xogta saxda, waxaan qaadanaa shabakada dhexdhexaadka ah, waana Box Office India iyo nidaamka Trade Figure. Waa tixgelinaynaa Taran Adarsh iyo Maddock Films lacagaha ay shaaca ka qaadeen, laakiin lacag laisku hadleyn kara reliable ma ahan. Xogtaas meel dhexe ku goynayaan. Sidoo kale tan lacagtaasna waa ka badbadis. Marka 270 crore la aqbali karaa, acceptable figure eh. Halkaas meeshuu kasii aadi doono waa gooni, laakiin filimkan laba mid waa laisku raacsan yahay maanta: inuu dabcan gaari doono 300 crore waa laisku raacsan yahay. Sidoo kale tan inuu blockbusterka ugu weyn sanadkan waa laisku raacsan yahay. Waxaa kaloo intaas sida Vicky Kaushal darajada starnimo inuu ku gaaro meesha ugu sareysan cid war ka keeni karta maladaas waa. Marka filimkan sheekadiisa ugu dheeraan waxay tahay wax kale oo ka saameyn badan oo mashruucan taagan maba jirto. Meel kasta haddaa fiirisid Chhaava haysto. Dhinacaas iyo Koonfur Hindi markay aadna, filimka Dragon oo wiilka lagu magacaabo Pradeep hogaamiye kaya maalinkii labaad sare u kacan innaba caadiyan sameeyey. Blockbuster filimka in laiskuma haysto. Waxayna u badan tahay Pradeep career biggest grosser noqon doono oo ka tilaabi doono Dragon 50 crore, 60 crore meelahaas uu gaari doono. Filimkiisii Love Todayna 40 ilaa 45 crore markii ugu dambeysay uu gaaray oo blockbuster u ah. Marka wiilkan ayaa usoo baxay dhankaas iyo Kollywood, hadda kadibna ka faa'iidaystaan. Sidoo kaleetan waxaa le Brilliant wuxuu qaadanaya sida muuqato day two iyo day three. Waxaana hadda la qiyaasa, saaxiibada qiimaha badan, filimkan in totally, waxay leeyihin shabakada Cinetrack oo kaleeto, uu ka tilaabi doono ilaa ganacsigiisa, waxay dhaheen, 45 crore ilaa 50 crore uu gaari doono lifetimekiisa dheheen sida muuqato. Actorkan waxaa le Pradeep banaankiisa ku dhacay, mana loo geli karo. Sidoo kaleetana haddii aan firino filimkan hadda 2 days ganacsigiisa halka ayuu maraya. Maalinkiisa labaad sare uu ka xoogan uu sameeyey, waaba tagay 15 crore bar day two. Ka warrama, saaxiibayaal, innaba caadi ma ahan. Dhankaasi Tamil Naduna 10 crore iyo ka tilaaba maalinkiisii koowaad. Andhra Pradesh iyo Telangana waa Telugu xitaa si fiican looga daawana. Maalinkiisa labaad wuxuu ka keenay 2 crore. Hadda filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu maraa ganacsigiisa 2 maalmood 27 crore ayuu maraa sida muuqato. Waxaaba laga yaaba weekendiga inuu gaaro 40 crore uu ka tilaabo sida hadda muuqato. Tamil Naduna 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay 16 crore uu kasoo xareeyay filimkan. Marka aniga waa sii boodo, 70 crore, 75 crore aan isdhihi karaa ganacsi ahaan wuu gaari karaa lifetimekiisa kani. Marka huge blockbuster ayuu noqonaa sida muuqato. Budgetkiisana waa iska 50 crore, markuu gaaro hit noqon doonaa. Waxaa la leeyahay marka 50 crore ka badan waa soo xareyn karaa, sababta pre-release businesska 28 crore filimkan lagu iibsaday, just times two waa. Marka waa lacagtiisa intuu soo celiyaa faa'iido fiican laga heli doonaa sida hadda muuqato. 56 crore hadduu gaaro waa hit. Weekendigan hadduu dhammaystoba darajadaas iyo ka sare gaari karaa. Aan soo qaadana filimka lagu magacaabo Neek oo Dhanush Kara director uu ka dhalinyaro kala duwan uu keenay. Filimkan wuu iska qaraabanaa, dooqa labaad daawadayaashu noqday. Maalinkiisa labaadna worldwide gross wuxuu soo xariyay 4 crore bar. 2 maalmoodna filimkan hadda 8 crore ayuu maraa, taasoo ay ka dhigan tahay marka sare ukaca uu sameeyey Neek daawadayaasha way aqbaleen, waana dooqa labaad sida muuqato. Budgetka filimkana ma badno, 15 crore lagu qarash gareeyay. Saa darteed waxaa le haddii uu keeno pre-release businesskan 16 crore dabcan lagu gatay. Marka waxaa le hadduu gaaro times two iskale 30 crore markuu gaarana, filimka Neek hit uu noqon doona. Qaabka ku socda markuu iska qaraaban doona waa good movie, laakiin duufaana kacday. Marmarka qaar haddii duufaan kacdana waxaa waa qofkii hoos imaada ku nasiib daran. Filimkana si aan caadiyan u gadmaayo, taasoo keenaysa markii in projectigan uu flop ma noqon doono, wuu iska gadmi doona, laakiin ilaa halka uu gaari doono, saaxiibada qiimaha badan, lama ogo, aan yaro sugano. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka markii aan ninka odaga Vijay Sethupathi ayaa la sheegay donation lacag fara badan uu baxshay, xilli waxaa le ninkan inta badan buu ku fiican yahay tabarucaadda markay noqoto deegaankiisa iyo meelaha kala duwan. Haddana waxaa la sheegay lacagta wuxuu ugu deeqay tiimka loo yaqaano Film Employee Federation of South India, shirkadaha ama hay-adda qaabilsan shaqaaleysiinta dadka ka shaqeeyan xirfadaha kala duwan dhanka artistayaasha, hadday noqon lahaa jilaayaasha, kuwa muusigiista, adi qof kastoo artista oo fan ku jiro hay-adda garab istaagto oo u baahan kaalmo ayuu garab istaagay, oo loo yaqaano FEFSI, oo dhankaasi Chennai xarun ku leh. Weliba 1.5 crore ayuu ugu deeqay dhismo.
Cusub apartment ay dhisanayeen iyo waxaasuu ka caawiyey. Sidoo kaleetana wuxuu sheegay wax allaal waxay u baahan tiimka inuu garab istaagi doono. Sethupathi waxaa leeyahay dabcan hay-adan uu garab istaagay waxay caawisaa ilaa iyo 25,000 oo artist ah ayaa hoos imaadaan oo fanka Tamiille ka shaqeyn ogaadaya, haddee noqon lahayd filimada iyo haddee noqon lahayd telefishinka. Marka ninkan waxaa aada loogu amaanay gestureka ama naxariista uu sameeyey. Filimkiisii ugu dambeeyey waa ka warqabnaa ee uu sameeyey, wuxuu ahaa Viduthalai Part 2, hit uu ahay. Kii kasii horeyn waaba ka warqabno, Maharaja waali uu ahay. Filimkiisii 50aad uu ahaa, kaasoo blockbuster innaba caadiya noqday, asaana hogaamiye ka ahay. Asigaana wuxuu ahaa filimkiisa ugu horreeyay keligiis hogaamiye uu ka yahay oo darajada 200 crore u gaaray. Marka Sethupathi sidaas ayuu saaxiib yaal ku baashaalay. Qodobkaasana barnaamijkeen ugu dambeeyey. Wixii kale soo kordhan waa isla joognay hadduu Alla idmo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.